Qofkii diyaaradda kursigeeda ku dul tukaday wuu soo celinayaa salaadii. Haddii aan gabadh ku meheriyo weli la'aan, anigoo madhab kale qallidanaya, ma ku dembaabayaa? Gabadha aan meheriyey walaalkeed inuu bixiyo wuu diiday. Ninku hadduu xaaskiisa ku dhaho ilaah iyo rasuul malihid, walciyaadu billaah, muxuu noqonayaa xukunkiisa? Qofkii diyaaradda kursigeeda ku dul tukaday wuu soo celinayaa salaadii. Waxaa dhacda masale muhiimahoo dadkan xajka tegaya, cumrada tegaya iyo bay ku dhacdaa inta badan. Diyaaraddii baa waxay soo kacaysaa salaaddii fajar ka hor. Salaaddii waxay markaa qofkii ugu imanaysaa isagoo diyaaraddii saaran. Marka marar fara badan diyaaradahan koob kooban inuu qofkii intuu tago meel yaroo bannaan uu helo oo qibladiina uu garto oo uu markaa sidaa salaaddii oo dhammaystiran u tukadaa ma suurowdo. Hadday saasi suuroobayso, taasaa waajiba, salaaddaa la soo celina maayo, dee salaad sideedii u dhamaystiran bay noqonaysaa. Haddii laakiin ay taasi suuroobi weyso, qofkii inuu kursigiisii ku tukado ay noqoto oo fadhi uu ku tukado, waa cudurdaar naadira. Waxaanu la mid noqonayaa kii qiblada u jeedsan kari waayey, xanuun iyo wax lamid maarata u diiday. Kaasina waxa weya culammadu waxa ay leeyihiin, horta dee salaaddii waktigeeda ka saari maayee, lixurmati alwaqti, xurmatulwaqti isagoo eegaya ayuu sidaa hadda u awooday u tukanaya oo salaadda waqtigeedii ka saari maayo. Hase ahaatee markii markaa waxa weeyaan cudurdaarkii meesha ka baxo, salaaddii inuu saani u tukado uu awoodo, waa inuu salaaddii soo celiyo oo salaaddii si dhammaystiran uu u tukado. Saas ayaa markaa waxa weeyaan Imaam Shaafici raximah llahu tacala madhabkiisu uu noqonayaa, waana madhabka ixtiyaadka ku dhisan ee qofkii markaa waxa weeyaan labadii dhinacba uu ka badbaadayo. Haddii waktiga in la meesha shuruuddii iyo arkaantii, ma shardigii salaadaynu ilaalinaa mise arkaantii baynu ilaalina? Qaar ba waxay ku odhanayaan, de mayna halkaa hore baa lagu tukanaya, fattaqu llaha ma statactum buu Ilahay yidhi. Qofkani wuxuu awooday inuu halkaasun ku tukado, sidaa u tukado, maxaad wax kale ugu waajibinaysaa? Dee ka warran, miyaan la odhan karin Ilaahay fattaqu llaha ma statactum buu yidhi, qofkani iminka sidii Ilahay u amray uma tukan karee, ha iska hadhown ha qalleeyo. Wuxuu awoodaa intuu iska daayo inuu hadhow qalleeyo. Ilaan meeshan maxaa tacaarud ka jiraa? Shardigii salaadda ee waktiga ahaa iyo arkaanteedii ayaa tacaaruday, iyo xataa shardigii istiqbaalka laftiisa. Marka inuu shardigii istiqbaalka ka tago oo arkaantii ka tago ya iyo inuu shardigii waktiga ka taga, de waxaaba sahlanayd in shardigii waktigoo keliya laga tago. Ila hurdaba waa looga tegi jiray shardiga waktiga, oo nisyaan baa looga tegi jiray, hadhow un baa la tukan jiray. Markaa labada dhinaca kaleaba ka xoog badnaan lahayd, laakiin waxa weeye si aad labadiiba uga badbaado, waktigiina ilaaliyo, iska tuko. Haddii markaa qoladaas waxa weeyaan waajibka uu taaha, waad ka soo baxda. Hadhow markii aad meeshii kala timaadana eed salaaddii awoodana, iyadoo qalla ah iska tuka iyadana. Haddii markaa waajibku uu tan ahaana, iyadana dee waadigaasoo waad ka soo baxday. Masaaishii markaa icaadatu salaadka ayay masaladu ka mid noqonaysaa, laakiin dad badani kuma baraarugsana. Markaas qalinbeensal lagu soo qoray aadna loo arki maayo. Wuxuu leeyahay caalimka, markaynu caalimka xaggii diinta iyo xaggii maarata caafimaadkii iyo engineeringkii wixii lamidka ahaa miyay soo gelayaan? Baciid maaha inay dee soo galaan kafaa'ada si guud, ilan wa inagana shaqadiiba way soo gelaysaa, shaqadii bay kuwana ka mid yihiin. Ninkii dhakhtarka ahaa dee shaqadiisii baa shariif, iyagu xaggii xiraftay gelayaan, xaggii xirafta iyo taasay markaa iyaguna de markaa xirfadihii way kala sarsareeyaanoo iyaguna waa soo gelayaan. Haddii aan gabadh ku meheriyo weli la'aan, anigoo madhab kale qallidanaya, ma ku dembaabayaa? De haddaanad aaminsanayn laga rajaxan yahay, kuma dembaabaysid, oo amaanad waxba de ku kala rajaxnayn oo adigu aad markaa madhabka Abu Xaniifa un iska qaadatay, kuma dembaabaysid. Mde taasi ma noqonayso. Qofku de sa doonaan kulma yeelaya maaha. Xaydha jecli beer, maxay odhan jireen? Beerka jecli, xaydha jecli miyuu aha?
Waxaasi dee ma shaqeynaya, kolba kii markaa ii fududaadaan raacaya, taasi hawa raac bay noqonaysaa. Laakiin haddii masalada adigu aan ka ahayn kolba kii fududaynaya ku raac, aad masaladan ama maarata madhabta xanafiga aad haysatay ood ku guursatay, dee dembi kuma jirtid. Nikaaxaa ma laguu daynaya mise laguuma daynaya hadalka jooga. Haddaad qaadi shaaficiya isugu tagto, dee qaadigii shaafici kaa kala diraya, laakiin mid xanafiya ku hore, waayo shaaficigii wuxuu ku leeyahay haddii xanafigii qaadigii xanafiga uu soo xukumo, qaadigii shaaficiga xataa way ka xidhmaysa, albaabku ka xidhmaya. Ilan alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, xaakim kalaa soo xukumay, waa mujtahid, khalaas wey. Gabadha aan meheriyey walaalkeed inuu bixiyo wuu diiday. Marka yani arrintu waa arrin dhacday miyuu ujeeda? Gabadha aan meheriyey buu yidhi, yani waa hawsha waa taagan tahay. Marka arrintaa waad ku qaldan tahay sida muuqata. Adigu markaa de kaamay ahayn madhabkii malaha xanafige, maadaama uu ninkani diiday un baas tiri Abu Xaniifa waa u raac. Marka inaad saas samaysa may ahayn, inaad de maxkamad geyso ayaa markaa waajibku u ahaa. Marka arrintaa dib baad ka sixi insha Allah. Nin masale aan lay weydiin in waaqicaadka hay weydiin, yani arrin dhacdo oo ku haysata hay weydiin ilaa de waxa weya atraafteedii iyo waxeedii iyo, laakiin si guud masalo hadday saa iyo saasi dhacdo. Lakiin markay arrintii waaqica mucayana tahay in gaar loo diraaseeyo oo dhinacyadeedo dhan laga eego oo se u dhacday la eego ayaa de waxa weeyaan ay u baahan tahay. Low waطica shubhatan yaqtadi ataxriim bilmusaaharati su'aal yani wadu shubhuhu taxriim buu keensaday, maxramiyadda ma keensa, taasa la fahmi waaya miya? Gabadhii uu ninkani wadu shubha ugu tegey hooyadeed xaaraan bay ka noqonaysaa oo sodohoo kale u noqonaysa, laakiin maxram uma noqonayso oo lama khalwoon karo oo maaragtay way ka xijaabanaysaa baan ujeeda. Xaaraanna way ka tahay, waanay ka xijaabanaysaa. Maxramnimadu dee waa inaan maaragtay la kala xijaabanin oo la isla khalwoon karo, la isla safri karo ilaa aakhirihi. Markaa xaaraan way ka noqonaysaa, laakiin maxram uma noqonayso, saas weeyaan xukunka. Ninku hadduu xaaskiisa ku dhaho ilaah iyo rasuul malihid, walciyaadu billaah, muxuu noqonayaa xukunkiisa? Aanu garan maayo, mala hadduu gaaloobaya. Ilahay rasuulkiisa, ilahay rasuul malihid muxuu ula jeedaa? Yani ilahay rasuul ma caabudaysid miyuu ula jeedaa? Ayuun iyada takfiirinaya miyuu ka wadaa? Mise mamalihid buu leeyahay oo wuu jaxdinaya? Ya markaa bilaa kitaab baa tahay maxay ka wadaan? Ma kuma dhaqmaysid bay ujeedaan ka udhe? Ya waxaa de maarata ciyaalo suuqu kelmado badan oy sameeyeen baa jira. Markaa kelmaddaa bal macnaha ay faa'iideynaysa waa in la eego iyo waxa loo isticmaalo. Haddii isticmaalkii uu markaa jaxdi ka soo baxo ninkani inuu ugala jeedo yani ama ilaahay inuu maaragtay waxa weeyaan uu dee ku dheeldheelayo ama ku ciyaarayo ama uu dafirayaba, dee gaalnimay noqonaysa. Hadduu ula jeedo adigu yani qof ilaah iyo rasuul aaminsan ma tihid, ujeeddada iyada waxay maarata ula jeeda hadday sidaa tahayna dee waa arrin iyaduna khatarteedala, waa de gaalaysiin iyadii uu gaalaysiinayo, laakiin miduu isagu ku gaaloobayo ma aha, laakiin waa dembi weyn oo dee maarata ilaa xaara caleyh waa kii xadiidku ahaa. Gabadh aan muslim ahayn haddaan soo islaamiyo si qarsoon ma u guursan karaa, maadaama uu aabbaheed nin muslim ah inay guursato uusan ogolay? Dee aabbaheed weliba uma aha, adiga iyo aabbaheed ugee ku yidhi, qaadigoon ugee, waa soo islaamto oday gaala dhalay un dheh, khalaas. Walaal muslina maleeda mee walaal muslina la meli isagaa kuu beerinay. Odaygu hadduu dhan waxba yaanu ogaan, waa saaxiibka hadday doontaa ku tirahdo, hadday maarata ka baqanayso. Waa saaxiibada zawjada, saaxiiba waa la yidhaha soo ma? Lam yatakid saaxibatan walaa walada. Marka waxa weeye odayga si loogu xeeladaysta la waayi maayo, welina uma aha, weligeeduna waa waxa weya qaadiga weeye haddii aanay awliye kale lahayn. Baycu lkaafir almusxaf walmuslim qowlaan, hal kaana fi kila almas'alatayn? Musxafka iyo muslimkaba in gaalka laga iibiyo miyaa khilaafku ku jiray? Haa, waa ku jiray de, wuu ku jiray, laakiin looma dhiibaya baa la. Nacam. Hal yajuuzu baycu labani mar'a Gabadha caanaheeda in la iibiyo litir litir inta loo xidho, haddii wax iib gala la helo, wax iib gaadhaya haddii la helo, waa la iibin karaa. Madhabkiinu dhiga siduu yahay iyo jumhuurkuba. Xanafiyadun baa diiday oo tiri lama iibin karo, laakiin jumhuurku waa la iibin karaa bay yidhaahdeen. Laakiin de waa in ciddii cabtay iyo hawshan waa in laga warhay, de radaaci baa ku tacalluqaya, axkaamtii radaaca ku tacalluqaysa. Markaa waa in halkii ay caanihii mareen de waa in laga warhayo. Qoladana beycii bay soo muraajiciyeen, markaa asilay beycii ka keeneen. Ya waa fiican tahay in lasoo muraajiciya, laakin de malaha waktiga ay nagu yar cidhiidhiya. Yasixu baycu lmakiili wasnan wa caksuhu, ma almuraadu bilcagsi? Almuraadu bilcagsi baycu lmawsuuni kaylan. Baycu lmakiili wasnan baa bannaan soo maha, baycu lmawsuuni kaylanna iyaduna way bannaan tahay, lakin waa xaggii de waa salamkii, xaggii ribadii oo kale dee ma noqonayso. Marka baaburibaa la joogo, mutamaathilaynkii mawsuunkiina wasni baa lagu iibin, muxuu ahaaye makiilkiina kaylun baa lagu iibin. Walow ictarafa azawju bifisqi shaahi walam yusami laha mahran min qablu fahal ish alayhi, fahal yajibu calayhi almahru? Yani wuxuu qiray shaahidku inuu faasiq ahaa, gabadhana meher looma magacaabinoo yani mufawado bay ahayd, meher miyuu ku waajibaya iyada? De haa, haddii uu maaragtay waxa weeyaan, haddii aynu nidhaahno haddii uu la aqal galay oo uu dhacay, muxuu ahay, dukhuul uu dhacay, meherkii wuu ku waajibaya. Waxaa waajibaya mahrulmithli baa waajibaya. Iman doonta mufawadada wixii waajibaya. Marka axkaamtii mufawadada un baynu ku socodsiinaynaa, xaaladdii ay wax u waajibayeen way u waajibaysaa. Haddii laakiin qabla dukhuul ay tahay, meherna aan la magacaabin, waxba aan la magacaabin, mufawado ay ahayd, fardina aanu dhicin, dee nin markaa furay unbuu noqonayaayo mutcadii ayuunbay yeelanaysa. Low ictarafat ilmar'atu bifisqi shaahid fahal yabtulu mahru laqali min mahri lmithli? Gabadhii baa qiratay inuu shaahidku faasiq ahaa. Marka waxaad ujeedaa baan umalaynayaa, waxaynu sheegnay yani musamihii bay leedahay haddii aanu mahrulmithli ka badnayn baynu nidhi. Walaa intii baad doonaysa markaad su'aal ka keento, wixii mahrulmithli ka badan inay mutaalabayso xaquma leh, ilan iyadu waxay qirsan tahay ninkan inay mahrulmithli keliya ku leedahay. Marka hadduu musamuhu ka badan yahay, iyadu intay maarata dacwooto ma odhan karto musamihii oo dhammaystiran haysiiyo, waayo iyadaaba leh ninkan waxaan ku leeyahay keliya mahrulmithli. Saas weeyaan, intaasun bay markaa ujeeda. Marka haddaad halkaa haddaad fahmaysa, saasuma macnaheedu ahaa. Masala ya wasamaacu dacwa aakhiri maa xukmi lam yucطiha mahran min qabl. Malaa wuxuu ujeedaa masaladii weliyeynka ee aynu nidhi hadday mid u qirto oy tiraa kanaa horreeyey, kaasaa maaragtay dee waxa weyaan nikaaxiisa la sugaya. Hadday haddana kii kale tiraahdo, intuu kii kalena uu yidhahdo aniga hay dhaaratay, dhaaran weydo, ama ay dee tiraahdo isagaa horreeyey, haddana oo inagii nidhi isaga la raacin maayo, laakiin mahrulmithli ayay markaa dee bixinaysa. Marka wuxuu leeyahay haddii aanu isagu mehersiinin ka waran, khasab maaha inuu mehersiiyo, iyada waxaa ugu waajibaya mahrulmithli baa ugu waajibaya, isaguna meherkii uu de ku guursaday isagaa sheegi. Taqaasi baa markaa dhici doona, wixii markaa isgoosta in markaa dee laysku turo, wixii kalena la siiyo. Wain ankarat xullifat, wain abat itaxliifa fama alxukm? De waxay inkirtay iyo masaladu halkay ku jirtay iyo wixii o dhan soo sheeg. Wain ankarat xullifatu maxaa laga garan? Hadday diiddo waa la dhaarinaya, hadday dhaaran weydana maxaa ka dhalanaya? Hadday dhaaran weydo waxaa ka dhalanaya de wixii ka dhalan jiray, qof kastoo dhaar lagu yeesho o dhaaran waaya, ka kalaa loo gudbaya, ka kalaa dhaaranaya, ka kalaa markaa loo xukumaya. Lakiin haddana de imika masaladii waxay ka hadlaysaba garan mayno. Ka waran kitaabka Alfiqh ala almadaahib alarbaca liljaziiri? Kolley waa iska maraajicda mucaasirkaa iska fiican ee loo maaratay noqon karo, laakiin Haddana in masaajisha lala hubiyo ayaa loo baahanya. Markii Saynab soo islaamtay iyo markii la celiyey, hadday muddo ciddo ka badan u dhaxaysay, sidee isku noqdeen loogu xidhaa isku noqodka? Sidee isku noqodka loogu xidhaa isku noqod? Yani sidee isugu noqday baad ujeedaa. Yani Xudaybiya ayaa la xarimay, sanadii sideedna uu soo islaamay, 2 sanaa udhaxaysay markii la taxriimka uu dhacay, saasaad ujeedo. Haddana waa tan waa la isku celiyey la yidhi. Hay, lakin waxaa la isku haystaa ma binikaaxin jadiid baa la isugu celiyey mise binikaaxi alawal? Qolaale binikaaxi alawal, riwaayaadka qaar saasay leeyihiin, riwaayaadka qaarna waxay leeyihin mana binikaaxin jadiid. Fuqahaduna xaggii markii riwaayadku iskhilaafeen xaggii qiyaaskay eegayaan, marka waxay leeyihiin suuragal ma aha gabadh rag kala guursan karaysay in la yidhaahdo kan uun haddana waxa weeyaan ku noqon iyadoo raggii kale xalaal noqotay. In lam yuslim الزawj alaakharu faintahat alciddatu xasalat alfurqatu min albidaaya. Ma alfarqu? Qulna xasalat alfurqatu alaan, qulna xasalat. Yani maxaynu u leenahay furqadu waxay dhacaysaa ama fasakhaadu markii uu midkood soo islaamay? Maxaynu odhan lana imikay dhacaysaa? Haddaynu odhan imikay dhacaysaa, ciddo cusub inay gashay noqonaysa. Haddaynu idhahno imikay furqadu dhacday, inay imika ciddo cusub bilowdo ayay noqonaysaa. Maxay markaa u ciddo tirsan? Wax macnoo imika u ciddo tirsataa ma jirte, ciddadaa u dhamaatay unbaa u dhamaatay, furqaduna halkaa hore ayay noqonaysay. Markaa taasaa markaa ka soo baxaysa. Wallaahu aclam.